Aragtaan waxa ay soo weerareen ciidamadii qaranka. Ciidamada qaranku tallaabo kasta oo ay qaadaan way ka warhayaan. Halkaas ayaa laysku haleelay. Waxaad arkaysaa in dagaalkii haddana ilbeelbiriqsi gudaheed ay dib u yaaceen. Waxay kaga yaaceen dhammaanba halkan ciidamadii la socday oo dagaal ay isku dhex qaadeen ciidamada qaranka, waayo tiknikada waxaa inta badan la reero. Waxay gelayaan guryihii shacabka. Halkaad aragtaan waa masaajid, way ku xaroonayaan. Haddii la duqeeyo, hadhowna waxaa la odhanayaa masaajid ayaa la duqeeyey. Gawaadhidaas idiin muuqata iyo dadkiiba waxay ku xaroodeen ciidanka ahaaba guryihii si loo duqeeyo, taasoo Somaliland ay diidan tahay inay duqeyso guryaha. Gawaadhidii shacabka ayay kusoo digaagtageen. Sida idiin muuqata, goob kasta oo ay galaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ka warhayaan. Bal u fiirso, waxa ay kasoo dhex dagaalamayaan gudihii magaalada. Guri kasta oo ay ku jiraan iyo goob kasta oo ay galaanna waa la ogyahay. Bal hadda u fiirso guryaha ay ku jiraan. Halkaa waa kuwa haddana yaacay markii ciidanku magaalada kusoo ruqaansaday. Bal u fiirso, waxay gelayaan masaajidka si masaajidkaasi ay waxyeello u soo gaadho, taasoo hadhowna ay rabaan inay yidhaahdaan waxa ay duqaysay masaajidadii. Bal u fiirso, waxay gelayaan guryaha shacabka. Wakaa aad aragtaan, dhaqdhaqaaqooga oo dhan waa lala socdaa. Goob kasta oo ay taagan yihiinna way ka warhayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirso haddana muuqaalkan kale, tiknikada afarta ahina ay u joogaan, balse waxay u haystaan inaan laga warhaynin halka ay joogaan. Waa magaalada gudaheeda, waa afar tiknika ah. Bal u fiirso carruurta baabuurtan saaran eed arki doontaan. Kuwan tiknikada ahi intooda badan qaar dhacaya uma eka. Mid ka midi meesha wuu ku xumaaday. Gabagabadii Somaliland way gashay gudaha magaalada dagaalkii shalay markii ay eryatay kooxihii argagixisada.
Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigay dooni hubka u siday argagixisada iyo kooxaha huwanta ah ee isku bahaystay dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Hubkan oo sida la sheegay ay laga soo raray ee waddankaasi Eritrea, islamarkaana uu iibkiisa iyo soo raridiisaba uu ka dambeeyey madaxweynihii xilka laga qaaday ee Soomaaliya, Farmaajo, islamarkaana ee ku sii jeeday xeebaha gobollada bariga waddankaasi Soomaaliya. Si halkaasi looga soo rogo ayaa ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Selel ay gacanta ku dhigeen hubkaasi oo iminka sida la sheegay gacanta ay ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu guul darro iyo dhabarjab ku yahay kooxaha argagixisada ah ee doonaya inay fadqalala iyo dhibaatada ka socota gobolka Sool sii wadaan. Jamhuuriyadda Somaliland oo isha ku haysaa ilaalada xeebaheeda iyo dhammaanba guud ahaan nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaanay sinaba u dhaafi karin wax aan sharci ahayn oo sharci darro la rabo in dalka lagu soo geliyo, islamarkaana hubabka noocaas oo kale ah si weyn uga feejigan. Ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qaba tababar caalami ah ayaa doontaasi iyo hubkeediiba si buuxda gacanta ugu dhigay, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Selel ee xuduudda waddankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti aanu la leenahay. Waxaanu leenahay ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, guulaysta. Howl qaran oo muhiimaba haysaan, cadowgana dhabarka ayaad ka jebiseen. Guul iyo gobonnimo ayaanu idin rajaynaynaa. Waa Ubaxle News Network, Birmingham, UK.
Gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daaroode.
Gidligaamadaa ii gingiman gaadadaa siman ee gaardiga sarkaalkuba ma lido. Goor habeennimo ee nin isaaqa godobtii rabaan gaadhka ka hayaaye, rag hadduu garbadho xaajadii way galgalataaye, goodaadsi doqon baa taqaan gawdhis iyo ceebe, gelbis bay ladqabo yeelataa goobta dabadeede. Maantuu gaboobiye markuu gaban ahaa wiilah, waa waxaan garduuriya ka tegin godanka ciideede. Waa badow caqligu gaaban yahay, guurtina isbidaye, ninbase inuu garaadkii hadlaa gidihii weeyaane, isagoo gunaafyo xunxun oo go' iyo khayraan leh oo goloftii caydhad sitay miduu gangaameene, gurdambaqal fardaha gaadhi waa lugona kaa geyne, kuwan u geyfan gaajahowiska iyo garab wagliilkayga caligeliga ii soo gurmaday ama Garaad Faarax giddigoodba hay wada faqeen hana gendeeyeene, guubaabaha isugu jireen guud caddiya wiile, gashi niman ku leeyahay haddaan galabtadaa qaysho ma gafina arligu waa gubtaa ama gariiraaye, sida goolibaadhka tolkay qolo ku geesaaye, geesiga Cimraan iyo Sambuur gobollo reerdooda samanaha galdhiidhiya markuu gamasku dhiigaysto, gowraarka Cumarkaa xukuma galaxyadii buurta reeraha Goldheeriyo Gar Adag looga kala guuray, Muusaha Gureedh beridegiyo gaanka reer Maxamed guutooyinkaan shirinayiyo gelida yeedhaysa, mar haddaan gondhoorka u tuntumo guuldarraa dhiciye, warsow nimanku gacalkay ma ogaa gaadhana xarafku waayo. Waxa saa loo bahdilaya gabayga sidaa looga xidhayaa adiga abwaankaagii weeye Cali Dhuux. Ninka saa u bahdilaya ee saa ugu alaameytaynayaana waa aniga abwaankaygii Cabdulaahi Maxamed Xirsi Salaan Carabi weeye, Allah yarxamu. Haye, maxaad markaa igula hadlaysaa? Waa gooshaash, waa gebigu ka jawaabi kari waaye qoofalka jaray. Adiguna caawa qoofalkaad jaraysaa. Casaha yeyle iyo dulgaal iyo gobka maxan ayaa gelaygu maanta daaqaya. Maxaad igula hadlaysaa markaa? Miskiinyo miskiin ku dhalay. Laascaanoodna aniga adeerkii baa kugu seexiya, Jenaraal Cali Barre Xuseen Cabdi Faarax Xaraale Iidle.
Вокруг красотки взглядом колдун.
Afrikaanka iyo Jaynaha aradka buux dhaafshay ama dowladaha aarmiga leh ee layska wada eegayo Ingiriis kollay tahay ma jira nin igu aadaayay. Waxaan ahay iridaa reer Isaaq oosha ugu weynay, asalna waxaan ka sii ahay niman laasraarayn halkan kaga arooraa. Waa ehlubeydkii abidkiiba ninaan rag iska celin, ereyna soo jeedin ama aan aabbihii talin. Haddii laga ammaan waayo ee edebsan waayaan rag waa laysku ururshaayay. Anigaan islaamnimo ka tegin erana ku hadlaynin libintayda cad haddaan oosha ka caddeeyo oo aan sidii sheekh adimay sare u eedaamo, ma waxbaan idiin dhibay ninaan ahay haddaan sheegto Addis Ababa eeriyada Xamar, Awdal iyo Seylax, Soomaali idilkeed haddii laysku soo urursho, afku maalintuu duulo ee laysu oda sheegto, haddii aan abtirsado waxaan ahay geedlabka Isaaq. Dadka Ilaahay wuxuu khalqiya uumiyaha jooga, gaal iyo islaam waa yaqaan nimanka oog yaalay. Inta geesi ee bahay ka kacay waydan aragtaane, qoraal laguma soo koobi karo. Odayadaydiyo Habar Jeclo ahaa Faarax Nuur Axmed Kaysiye ina Carbun waa adeeradaye, ina Shixiri iyo Katifiqii baan ehel wadaagnaay, ina Fadal abwaankii Salaan umuradii reerka, macallinkii af Soomaaliga ururshay iyo suugaanta, aabbihii dhallaanka iyo ninkii ayfa soo saaray educationkaba waxaan ahay aabbihii qoray. Ma ogtahay galaal inuu yahay waa astaan qaran. Sayid Maxamed baa nagu ogaa maasindir ina gumeed yahow ina gumeed ku dhala.
Xinjiraali maantay dhacdeen laysku xayraamay xasuuq iyo gumaadkii ka dhacay xagida Buurcaano, xoolaha sidoodii raggii xawda laga gooyey, xilkasyada gawaankii la wadhay, xilifkii naalleeye, xadkii lagu jarjaray reer Jibriil xoondhan baa maqane, qoodhataag raggii lagu xidhxidhay ee magligu xiiray, xulashada garaadada sidii adhiga loo xaaqay, xabaal looma qodin wiilashii xaajo loo dilaye, xuushiya tukaa ka xiftay oo xidmihii jaray, xaydhooda bahalkii cunaa mudan xusuus dheere, xisbigii Afweyne iyo kuway Xamar u been sheegtay, kuwii gaani soo xooxin jiray xaaba laga yeeliye, xinka geel caseeyiyo halkiiyo xudun duleedkiisa xagrin bay lafii daadsan yihiin xaarwalwaaladu tan iyo xadhadhan nimankii warmaha lagu xasuuqaayey, xinjirtooda waa tii la wadhay, faqash xambaarkiiyo reeyidle xiisaha dagaal xaadir ku ahaaye, xakamahaan ku sudhay buu qalbigu kula xanuunaaye, hadba waxaa ku soo xagan sidaan xawda kuu jaraye, xisaablii markaan kuula dhacay xolodka baaruudda, waa taa sidii xiito geel xasil noqoteene, iminkaad xintamaysaa sidii xaawalay dumare, carbal maanta iska kay xoray xila haddaad dhaanto, carbal maanta iska kay xoray xila.